Wuxuu soo saaray war-saxaafadeed oo uga hadlayo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara, sida lagu samata bixi karo, lagu badbaadi karo. Murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay, shacabka Soomaalida way arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixino warmurtiyeedkaas isaga ah. Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaliya u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid kamid dhinaceyga fadhiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, asagoo 2 maalin ka dhimantaha muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin. Taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Oo ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu u haystaa awoodda inay ciidankii iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodta weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisi ugu horreeyey dhammaan shacabka Soomaliya way dhegeysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciye muhima ay baasgareeyeen maadaama isaga uu ogolaa inay saas yeelaan. Wuxuu u haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay oo baarlamaanka oo u sheegayey waxa isaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa cinqilaab waaye. Haddii cinqilaabka loo haysta inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, cinqilaab abyad ama cinqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa cinqilaab. Madaxweynaha 4tii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxay qaadayaan golaha midooda musharaxiinta oo tillaabo ah? Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday, xukunkana si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedina xalay, sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga. Hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo, tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonona maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayay ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo: wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno. Sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, lakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujinay warmutiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakti ku luminin.
Nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada inaysan wakti aysan ku luminin, mana doonayno. Hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiyaa ka dhammaado, si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay. Inna laku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas usoo nooleed inay u aqal celisaan rajaynaynaa. Hadalka intiisa.
Horta runtii dalkan wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu sheegayaa muddaxileedka madaxweynaha wuxuu ka bilaabanayaa maalinta la dhaariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xalay 6 saac oo habeennimo ayay kaga ekeed muddada xilhayntiisa. Madaxweyne ay xilkiisa uu dhammaadayna haddee caretaker dalkan kama noqon karo. Dalka baarlamaan uu leeyahay. Baarlamaankan muddaxileedkiisii markay dhoweyd ayaa waxaa la ansixiyey qodob ahaa baarlamaan lasoo doortay ayaa baarlamaankan bedeli kara. Marka madaxweynaha xilligiisu xalay ku ekayd, gaarsiiyana ma noqon karo. Waa inuu qaataa roolkaas iyo dalka inuu gaarsiiyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa laga rabaa. Maxaa Mursal inuu kaalintaas qaatay si uu dalka u badbaado isaga ayaa laga rabaa.
Ayagana baarlamaankan waxaa leeyahay 27-ka bisha hore ku ekeed ayagana.
Baarlamaanka waa la ansixiyey intii muddaxileedkiisa aysan dhammaanin, 27-ka Disembar intaysan dhammaanin ayaa waxaa la ansixiyey baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Ilaa hadda baarlamaan lasoo doortay ma hayno. Doorashadii waddanka way ku fashilmeen xukuumadda iyo madaxweynaha. Sidaa darteed xalay kaga ekeed, saacaddan laga bilaabo waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayuu la mid yahay. Cadaaladna uma samayn karo, caretakerna ma noqon karo, muddadiisa waa dhammaatay. Sidaa darteed waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka labada aqal inay isu tagaan, ee guddoomiyaha golaha shacabka uu gaarsiiyo waddanka siduu doorasho ku aadi lahaa.
Intaas qabsoomi weyso maxaa dhici kartaas leedahay? Hadday intaas ay qabsoomi weyso maxaa dhici karaas leedahay?
Wallahi dalka baarlamaan uu leeyahay, baarlamaanka laga rabaa dalka inay badbaadiyaan. Dalkan annagu uma rabno fawdo iyo dhibaato iyo mataqaana ishaag dagaal. Annagu uma rabno inin jeclaysi. Nin wakhtigiisa u dhammaadayna waqti maanta wixii ka bilowdo tala la weydiinayaa ma jirto.
Okay, xildhibaan, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ku darsadeen muddo kororsi, mid hal sano, midna 6 bilood. Kawar arrinta maxaa u diiday inuu Farmaajo?
Shaqaa socotay xilligii Sheekh Shariif kumeelgaar ay ahayd, roadmap baa dalka la geliyey, hal sano oo muddo kororsi oo heshiis lagu yahay ayaa la sameeyey. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii bilood ee raacday process doorasho iyo heshiis ayaa socday. Sidaa darteed hadda wax socdaa ma jiraan. Madaxweynaha xalay kaga ekeed waqtigiisa, hadda madaxweynihii hore waaya, wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Shirkii Dhuusamareeb waa lagu kala tegey, wax process oo socda male. Baarlamaanka roolka asaga uu leeyahay haddii uu qaadan waaye oy dalku ay badbaadin waayaan oo guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon waayo kusimaha madaxweynaha dalkan uu doorasho aadin waaye, dalkaanu cid kale ayuu gacanta u geli doonaa oo maamuli doonta. Baarlamaankana gacantiisa waa ka baxaysaa.
Beesha caalamka waxay waddanka in firaaqa la geliyo ma fiicnay dheheen. Inta madaxweyne kale uu ka imaanayo oo guddiyo lasoo dooranayo, xilku waa
Maba hayn karaba, waa kaga dhammaatay. Fiiriya, dalka dastuuru leeyahay. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa muddada xilhaynta madaxweynaha 4 sano. Waa 4-tii sano xalay kaga ekeed. Ilaa hadda wax heshiis lagu yahay ma jiro. Marka sidaa darteed baarlamaanka jooga, wax firaaq dastuuri la yidhahdo ma jiraan. Maxaa Mursala laga rabaa kaalintiisa inuu qaatay golaha shacabka.